100,000 oo askari. Hadda fiiri, waa 100,000 oo askari oo Ruusha ayaa ku geeriyooday, islamarkaana ama ku dhaawacmay. Wax ku geeriyooday, wax dhintay, wax dhaawacmay isugu jira, kuwaas oo ku tilmaamay in ay la mid tahay, ayuu yidhi, masiibadii ugu weyneed ee wadankaasi gaari karta. Wuxuuna sheegay in dhinaca kalena wadanka la yidhaahdo Ukraine iyagana intaa in leeg 100,000 ee askari wax dhintay, wax dhaawacay ka noqdeen. Marka wuxuu leeyahay dagaalkaas 200 oo askari oo labada dal ah ayaa waxna dhinteen, waxna dhaawacmeen. Wuxuuna sheegay inay arrintani la mid tahay wuxuu ugu yeedhay dhibaatooyin ka dhacay qaar ka mid ah dagaaladii, gaar ahaan dagaalkii koobaad ee dunida oo soo hadalka u dhigay. Macnaha waxaa laga hadlayaa dagaalkii weynaa oo dhan ka hadli maayo, wuxuu ka hadlayaa maalmo ka mid ah, macnaha dagaal maalmo dhacay oo gudihiiba 100,000 ku dhimatay wadamadii dagaalkii koobaad dunida. Laakiin wuxuu ka hadlaya macnaha saasoo kale uu dagaalku weynaa. Wuxuu kaloo sheegay inuusan gebi ahaanba dooneynin in uu u arko dagaalkaasi in la meel dhigo dagaalkii koobaad adduunka iyo kii labaatoonna uusan u dhigmin. Laakiin wuxuu leeyahay waa laysku xidhayaa luqad ahaan oo waa laysku dusin. Kaloo yidhi, anigu ma rabo inaan idhaahdo sidii dagaalkii koowaad ee adduunka oo kale wadahadalladu way noqonayaan, wadahadallada waa diidaynaa, ma dhihi doono, ayuu yidhi. Oo waxaan leeyahay, ayuu yidhi, marka ay timaado wax kasta oo kansho yar oo lagu wada hadli karo, islamarkaana nabad lagu gaari karo, xataa hadday noqoto, ayuu yidhi, in yar oo daqiiqada daqiiqada ah, waa fursad, buu yidhi, aan la dayici karin. Wuxuuna ka hadlayay meel markaasi la yidhaahdo The Economic Club of New York, ama macadka dhinaca dhaqaalaha ee la yidhahdo The Club of Economic Club oo la dhaho. Markaasi wuxuu sheegay in ay jirto dhibaatooyin aada u xoogan oo ciidamada Ruushka ku gaadhay gobolada qaarkood, oo ay kamid tahay gobolada xataa ay ku habsadeen magaalada Kherson iyo agaarkeeda gobolkaasi iyo agagaarka Zaporizhzhia, kuwaas oo uu sheegay in halkaasi aada la isugu dilay, labada ciidanba ay aada ugu hoobteen kuna jabeen. Haddaba taas oo jirta ayaa madaxweynaha dalka Russia waxa uu sheegay in ciidamadiisii dhabta ahaa ee dagaalka iyagu aqoontiga ahaa, islamarkaana kasayay xeeladaha kala duwan ee dagaal lagu guuleysto laguna xanuujiyo, wuxuu ugu yeedhay canaasiirta reer galbeedka wakiilka u ah, oo ula jeedo dowladda dalkaasi Ukraine, inay hadda uun dagaalka galeen. Toddobaadkii hore, toddobaadkan dhammaadkiisii ayuu wuxuu sheegay in ilaa iyo 80,000 oo askari oo ciidamadiisa kamid ah ay jiidda dagaalka gaadheen, kuwaasoo ku biiray 50,000 oo aagga sii joogay. Waxaa haddaba la isweydiin karaa, ma suuragal ma tahay in dagaalkan 50 200,000 oo askari wax ku noqdeen kuna dhaawacmeen? Runtii waxaa laga yaabaa arrintaas inay kadbadis tahay, oo haddii adduunka hadeerto sidii hore maaha oo wararka sidii hore looma waayi karo. Dadku wada telephones bay haystaan, telefoonay haystaan, meel walba internet baa yaalla. Wadankan Ukraine weliba ninka la yidhaahdo Elon Musk ayaa wuxuu siiyey internet full coverage oo Starlink ayuu siiyey. Haddii ciidamo intaa leeg dhima lahaa ama casualty intaa uu leekaa lahaa oo sida meydku sida koronkorada isku fuuli lahaa, dee waa lasoo sawiri lahaa. Marka qiyaasta saxda ah waxaa la odhan karaa uun meeshaas ilaa 30,000 ilaa 35,000 oo askari oo labada dhinaca waxyeella waa soo gaari karta, haddii aada loo badiyo 40,000, oo la odhan karo 25-na waa dhinteen, 15,000 waa dhaawacmay, laisku dar labada dhinac. Laakiinse 200,000 waa ka badbadis, waana arrin runtii caqliga saxda uu diidayo, inkasta oo dagaalka ku jirto wax loo yaqaano dagaal dhinaca nafsiga ah oo lagu bahdilayo ciidamadaas, oo marka la dhaho ciidamadaas laga yaabo inay wararka daawadan la dhaho intaasoo kun baa dhintay, inay markaa ayaguna ay baqaan oo biiqaan oo markaas ay cararaan. Laakiin si kastaba ha noqotee, waxyaalaha muhiimka ee dagaalkan haddaba uu keenay waxaa weeye in dowladda dalkaasi Russia dagaalka lagu daba dheereeyey, aada loogu daba dheereeyey, lagu jiiday, lagu jiitamay, oo ay taasi dhib ku noqotay, muddo dheerna dhib kusii noqon doonto. Hubaalla ay tahay taasi inay dhib kusii noqon doonto. Waxaa kaloo dagaalkani uu soo saaray shakiyada ah in madaxdu hadeerto ay lafahooda u baqaan, oo qaarkood ay ka baqaan in ama la gacanto gaaleeyo ama diyaaradda lala rido. Waxaana warar badan kasoo baxayaan madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin sababta uu uga baaqday shirkii ay dowladda Indonesia, oo weliba kamid ahay dowladihii Asia ee sida weyn ayagu u diiday dalabka reer galbeedka ahaa inay ninkaasi cunaqbatayn iyo dowladdiisa saaraan, uu u tegi diiday. Sergey Lavrov, wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa wuxuu sheegay inuu isagu hogaami doono waftiga Ruushka ee ka qeybgeli doona G20, islamarkaana madaxweyne Putin uusan tegi doonin. Laakiin wararka iyo xogaha ku meeran arrintan Waxa weeye in uu Mr Putin uu ka baqay in halkaas dhibaato kasoo gaadho, oo runtii qaabka dabcan madaxweyneyaasha loo sirqiyo iyo dhinaca kale sida loo sakalo waa siyaabo aad iyo aad u noqon kara waxyaalo maaragtay runtii aan maaragtay professional oo runtii si kalena caqliyan u ah. Tusaale ahaan, haddeer haddii madaxweynaha dalka Ruushka ama diyaaradiisa ama la rido ama dhibaato kale dhacdo ama ay runtii qolkiisa wax loogu xidho, inkastoo madaxdu mar walba ay leeyihiin tiim ka horeeya oo waxyaalahaasi ka taxadira, haddana markasta ha noqotee markay sidan oo kale tahay oo rag badan oo cadowgaaga meesha imaanayo, wadankuna wadan aada u weyn uu yahay, dadkiisuna aada u badan yahay, wadamada meesha isugu imaanaya G20 la yirahdo oo dhan badankooda ay cadowgaaga yihiin, waa adkaanaysaa inaad qaadato. Madaxweyne Joko Widodo oo madaxweynaha dalka Indonesia gorsii horeysay wuxuu la hadlay sad warbaahinta Horfadhi Media ka daawateen bay Horfadhi TV wargeyska The Financial Times oo uu sheegay inuu arkayay inuu labalabeynayo madaxweyne Putin. Putin baaqashadiisaasi waxay kaloo keenaysaa oo xasuusinaysaa xilligii dagaalkii qabowaada, Cold Warkii, madaxda way yaraa safaradooda wuu yaraa, oo safarada aad iyo aad ba madaxda safaradooda u yaraa, waayo mar walba madaxdu way taxadari jireen, waxayna ka baqi jireen in la shaqoolo oo dhibaato loo geysto ama markaasi adhexda laga jabiyo. Taasi waxay ka dhigan tahay markaa inay tii soo noqotay. Waxaa kaloo taasi ay keeni doontaa runtii in madax badan oo wadamada ah, gaar ahaan madaxda siyaasadooda ay badboodo, ay halis weyn ku jiraan, oo hadeer oo kale wadamada yaryar ee aan tabarta lahayn madaxdooda ammaankooda aan si fiican loo sugi karin, inagu aynu ka mid nahnay, wadamada kale ka mid yihiin, Ethiopia iyo ka mid tahay, wadamadaas darta ka mid yihiin, waxay u baahan yihiin inay aad iyo aad iyo aad iyo aad isku dejiyaan oo runtii ay ka fekeraan oo ilaa xad ay ka fekeraan stance-iga ay qaadanayaan, hadday tahay meesha ay siyaasadda iska taagayaan, inay laba jeer ka fekeraan, laba jeer inay ka fekeraan baa aad iyo aad ugu fiican, aad iyo aad ugu fiican. Haddaysan laba jeer ka fekerin, runtii waxay noqonaysaa haliso badan inay soo bixi karaan. Oo xilligii waada weydeen ama waad maqasheen xilligii Cold Warka ama dagaalkii qaboobay lixdamaadkii iyo waxaa loola jiray meeshii laba bahal ku dhimato quraanja, laba maroodi ku dirirto caws baa ku baabaa. Waxaa la dilayaa madaxweyne dal, laba calis weydiimayso. Maxay ahayd? Waxay ahayd arrimo la xidhiidha wax loo yaqaano dabcan gacantugaleen iyo Cold Warka iyo sida laisku dhibi jiray ama laisku dibindaabiye jiray. Ruushka iyo Ukraine waxaa dagaalka uu daba dheeraaday. Maraykanku wuxuu soo saaray assessment wax loo yaqaano waranwarayn ayuu soo saaray. Waranwarayntan markii dambe waxaa la yidhahdaa waranwarayn military ilaa military, oo waranwaraynaha Maraykanku dhowr nooc ay u kala baxaan iyo adduunka o dhan waa saas. Military intelligence unit ayaa adduunka o dhan ay leeyihiin. Qeybta military basaasaya ayaa jira, hay-adaha kale sirdoonka kalena oo de iyaguna maaragtay ama agents iyaguna way jiraan.